Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray darsigeena Albalaaga Alwaadixa. Darsigaani waa darsigii 12aad, waxaana ku dhex jiray majaaska luqawiga ah, baxdigiisa ayaa ku dhex jira. Waxaa li undur ila alshatri alakhiir fi lbeytayn alawaleyn. Waxaa fiirisaa qeybta dambe ee labada beyda ugu horeysa. Tajidu, waxaa helaysaa, ana kalimata ashamsi, kelimadda ashams, istucmilat fii macnayeyn, laba macnaa loo isticmaalay. Axaduhumaa, labada macno mid ka mid ah, almacna alxaqiiqiyi, waa macnihii xaqiiqiga ahaa, lishamsi alatii tacrifuhaa, oo ay leedahay qoraxda aad taqaano. Wahiya alatii tadharu, waana midda ka soo baxda, fi lmashriqi, qorax ka soo bax, subxan, waa berigii, wa takhtafii, qarsoonta, cinda alguruubi, markay dhacaysa, masaa'an, cinda alguruubi, markay dhacaysana qarsoonta. Wathaani, ka labaadna waxaa weeye insaanun, qof bini aadana, wadaa'u lwajhi, wejigiisa uu ifayo, yushbihu shamsa, oo qoraxda u eg, fi tala'lu'i, xagga dhalaalka. Wa hada almacnaa gayru xaqiiqiyin, macnahaasi xaqiiqo maaha oo waa majaas. Waidaa ta'amalta ra'ayta, waidaa ta'amalta, haddaa aada uga fiirsato, ra'ayta, waxaa arkaysaa, anna hunaaka silatun wa calaaqa, inay jirto silo iyo calaaqo inay jirto, calaaqadaasoo bayna almacna alasliyi lishamsi, u dhaxeeya macnaha asalkaa ay qoraxdu leedahay, waalmacna alcaarid, iyo macnaha soo cusboonaaday, alladii istucmilat fiihi, oo loo isticmaalay. Wa hadihi alcalaaqatu hiya almushaabiha, calaaqadaasina waa calaaqo isku ekaana wey, lianna shaksa alwadii'a alwajhi, qofka wejigiisu ifayo, yushbihu shamsa, qoraxda ayuu u egyahay, fi lishraaqi, xagga iftiinka. Walaa yumkinu, suurtagalna maaha, an yaltabisa calayka alamru, arrintu inay kaa ishkaal gasho oo fatafhama, aada u fahamto, min shamsin tudallilunii, qorax i haraynaysa, in loola jeedo almacna alxaqiiqiyi lishamsi, macnihii dhabta ahaa ee qoraxdu leedahay. Sababta waa maxay? Lianna shamsa alxaqiiqiya, qoraxda xaqiiqadahi, laa tudallilu, iyadu wax ma harayso. Fa kalimatu tudallilunii idan tamnacu, waxay diidaysaa, min iraadati almacna alxaqiiqiyi, in loola jeedo macnaha xaqiiqiga ah. Walihaada tusamaa, sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabaa, qariinatan daalla, qariinad ama calaamo kutusaysa, calaa ana almacna almaqsuud, macnaha loo jeedaa inuu yahay, huwa almacna aljadiidu, macnaha cusub, alcaaridu, ee soo cusboonaaday. Waidaa ta'amalta albeyt athaani lilbuxturiyi, haddaad aada uga fiirsato beytka labaad ee Buxturi uu leeyahay, ra'ayta, waxaa arkaysaa, ana kalimata hizabran athaaniya, kelimadda hizabranta labaad, yuraadu biha, waxaa loola jeedaa, alasad alxaqiiqiy, asadka xaqiiqada ah ama libaaxa dhabta ah. Wa ana kalimata hizabran aluulaa, hizabranta horena, yuraadu biha, waxaa loola jeedaa, almamduuxu, ninka la ammaanayo, ashujaacu, ee geesiga. Wa hada macnaa gayru xaqiiqiyin, macnahaasna waa macnaha xaqiiqi ahayn. Wa ra'ayta, waxaa arkaysaa, ana alcalaaqata bayna almacna alxaqiiqiyi lilasad, calaaqada ka dhexaysa macnaha xaqiiqadaah ee libaaxa, waalmacna alcaarid, iyo macnaha soo cusboonaaday oo ninka geesiga ah, hiya almushaabahatu, waa isku ekaan, fi shajaacati, geesinimada ay isaga egyihiin. Wa ana alqariinata almaanica, qariinada diidaysa, min iraadati almacna alxaqiiqiyi lilasadi, in macnaha xaqiiqiga asadka loola jeedo, hiya ana alxaala almafhuuma, waa xaaladda laga fahmayo, min siyaaqi alkalaami, qaabka hadalka loo soo kaxeeyey, tadullu, waxay ku tusaysaa, calaa ana almaqsuuda, waxaa loo jeedaa inuu yahay, almacna alcaarid, macnaha soo cusboonaaday. Wa mithlu dalika, sidaasoo kale ayaa la yidhaahdaa.
Yuqaalu, waxaa la yidhaha, fii aqlabin min alqowmi wa baasil alwajhi aqlaba. Fa ina athaaniyata, ta labaad, tadullu, waxay ku tusaysaa, cala almacna alasliyi, macnihii asalka ahaa, lilasadi, ee libaaxu u lahaa. Waluulaa, midda horena, waxay ku tusaysaa, tadullu, waxay ku tusaysaa, cala almacna alcaarid, macnaha soo cusboonaaday, wahuwa arajulu shujaac, waa ninka geesiga ah. Waalcalaaqatu, calaaqaduna, calaaqa mushaabiha wey. Waalqariinatu almaanicatu, qariinada diidaysa, min iraadati almacna alasliyi, in loola jeedo macnaha asalka ah, hunaa halkan, lafdiyatun weye, wa hiya min alqowmi, waana min alqowmi wey, oo libaaxa xaqiiqada ahi qowmka ka mid ma aha wey. Tastadiicu bacda hada albayaan, caddayntan ka bacdi waxaad awoodaa, an tudrika, inaad garato, fi lbeyt athaani, beytka labaad, lilmutanabi, oo Mutanabi uu leeyahay, ana kalimata xusaam athaaniya, kelimadda xusaam ee labaad, istucmilat, waxaa loo isticmaalay, fii gayri macnaha alxaqiiqiyi, macnaheedii xaqiiqiga ah macna aan ahayn, licalaaqati almushaabiha, waa calaaqada isku eg ee ka dhaxaysa, fii taxamul alakhdaar, khatarta iyo dhibaatada sida loo xambaarsado. Waalqariinatu, qariinadana, tufhamu, waxaa laga fahmayaa, min almaqaami, maqaamka, fa hiya xaaliyatun. Wa mithlu dalika, waxaa la mid ah, kalimatu saxaab alakhiira, kelimada saxaab, mid laba saxaab baa ku jirta midda dambe, fa inahaa istucmilat, waxaa loo isticmaalay, litadulla calaa sayfi dawla, si ay kuu tusto sayf dawla, waa licalaaqati almushaabihatu baynahu wa bayna asaxaabi fi lkaram, calaaqada isku eg ee asagiyo daruurta ka dhexaysa xagga deeqisnimada. Waalqariinatu xaaliyatun aydan, ayadana qariinadu waa xaaliya wey. Amaa beyt lbuxturiyi, Buxturi beytkiisu, fa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, ana cayna alinsaani, qofka bini aadamka ishiisu, idaa asbaxat, hadday ahaato, bisababi bukaa'ihaa, oohinteeda daraaddeed, jaasuusan, hadday jaasuus noqoto, calaa maa fi nafsi, waxa nafta ku sugan oo min wajdin, gubasho ah, wa xusnin, murugo ah, fa inamaa tantawi calayhi nafsu minhumaa, waxa ay naftu ka kooban tahay oo nafta dhexdeeda ku qarsoon, laa yakuunu siran, ma noqonayo, oo wajdigii iyo xusnigii ah, laa yakuunu siran, ma noqonayo sir maktuuman oo qarsoon. Fa anta tara, adu waxaa arkaysaa, ana kalimata alcayn aluulaa, kelimadda cayn ee hore, istucmilat fii macnaha alxaqiiqiyi, waxaa loo isticmaalay macnaheedii xaqiiqada ahaa oo ah xaasatu lbasar. Wa ana kalimata alcayn athaaniya istucmilat, waxaa loo isticmaalay, fi ljaasuusi, wa huwa gayru macnaha alasliyi, macnihii asalka ahaana ma aha. Walaakin lianna alcayna juz'un min aljaasuus, ishu waa qeyb ka mida jaasuuska, wa bihaa yacmalu, ayaduuna ku shaqaynayaa. Adlaqahaa, shaacirku waa iska idlaaqay, wa araada alkulla, kulligii qofkii oo dhan baa loo jeedaa, sha'na alcarabi, sida carabi yeesho, fii idlaaqi aljuzi, judka inay iska magacowdo, wa iraadat alkulli, ayadoo kulliga ula jeeda. Wa anta taraa, waxaa arkaysaa, ana alcalaaqata bayna aljaasuusi, ana alcalaaqata bayna alcayni waaljaasuusi, calaaqada ka dhexaysa isha iyo jaasuusku, laysat almushaabiha, wa inamaa hiya aljus-iya wey. Calaaqadu waa jus-iya oo ishu waa xubin ka mid ah qofka jaasuuska ah wey. Waalqariinatu, qariinaduna, cala aljawa wey, fa hiya qariinatun lafdiya wey. Wayatadixu min kulli maa dakarnaa, waxaas aan soo sheegno o dhan waxaa nooga soo baxay oo nooga caddaanaya, ana alkalimaat shamsun, kalimaadka shamsun wa hizabrun wa aqlabun wa xusaamun wa saxaabun wa caynun, istucmilat fii gayri macnaha alxaqiiqiyi, macnaheedii xaqiiqigaha macnaha ahayn baa loo isticmaalay, licalaaqatin wairtibaatin, calaaqa iyo isku xiraansho daraaddeed oo bayna almacna alxaqiiqiya isku xiran yihiin macnaha xaqiiqiga ah, waalmacna alcaaridi, iyo macnaha soo cusboonaaday. Wa tusamaa kullu kalimatin min haadihi, kelimad kasta oo kelimaadkan ka mid ah waxaa lagu magacaabaa majaazan luqawiyan, majaaz luqawi ah ayaa lagu magacaabaa. Namuudajka u imow. Qaala Abu Tayib Almutanabi, shaacirka la yaha Abu Tayib Almutanabi, waxa uu yidhi: Xiina marida, markuu xanuunsaday, bilxumaa, xumad ku xanuunsaday, bimisra, waddanka Masr. Qaala Abu Ayib, Abu Ayib baa wuxuu namuudajka mithaalka koowaad wey. Qaala Abu Ayib wuxuu yidhi: xiina marida, markuu xanuunsaday, bilxumaa, xumad, fii Misra, fain amrad famaa marida istibaari, wain uxmam famaa xuma ictizaami. Wuxuu leeyahy: fain amrad, haddaan xanuunsado, famaa marida istibaari, aniga sabarkaygii iyo adkaysigaygii ma xanuunsan. Wain uxmam, haddii lay xumadeeyo, xumaday ku dhacdo, famaa xuma ictizaami, go-aankayga adkaa ma uusa xanuunsan. Waaya. Wa qaala wuxuu yidhi: xiinamaa andara asaxaabu, markuu ogeysiiyey daruurtu, markay ogeysiisay, bilmadari, roobkii, wa kaana maca mamduuxihi, wuxuuna la socday ninkuu ammaani jiray oo Sayfu Dawla ah. Markaasuu wuxuu yidhi: tacarada lisaxaabu waqad qafalnaa, faqultu ilayka ina maciya asaxaaba. Tacarada lii, waxaa iisoo banbaxay, asaxaabu, daruurtii, waqad qafalnaa, annagoo soo laabanay, faqultu waxaan idhi u yidhi: ilayka, iga fogow, daruurtii buu la hadlayaa, ina maciya asaxaaba, daruur kalaa ila socotee. Qafalnaa bimacnaa rajacnaa wey, wa ilayka ukfuf wey. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu leeyahay: bilaadii wain jaarat calaya casiizatun wa qowmii wain dannuu calaya kiraamu. Wuxuu leeyahay: bilaadii, waddankayga, wain jaarat calaya, jawr iyo cadaalad darraba waddankaygu ha igu sameeyo, calaya casiizatun, aniga dusheeda sharaf buu ku leeyahay, wa qowmii, qowmkayna, wain dannuu, xataa hadday iga bakiilaan oo wax siin waayaan, calaya kiraamu, agteeda waxay ka yihiin dad deeqsiyaala oo sharaf badan. Alijaaba, waxaa la akrinayaa lafdiga majaaska, sababta calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya, tawdiixu alcalaaqa, calaaqadii oo la tawdiixiyo, alqariinatu lafdiyatan aw xaaliyatan. Waxaa ugu horeeya lafka oraya fa in amrad famaa marida, maridadaas dambe wey oo labaad, maridadaa labaad waa majaaz wey. Sababtu maxay tahay? Lianna alistibaara laa yamrad, soma istibaarku waa shay macnawi ah, ma xanuunsado. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha. Tawdiix alcalaaqa, shubiha qilatu sabri, sabarka adkaysigiisa waxaa lagu shabahay, bilmaradi, xanuun baa lagu shabahay. Waa limaa likullin minhumaa, labadooda mid kasta wuxuu keenayaa, min addalaalati cala adacfi, inuu dacfi ku tusiyo ayuu keenayaa. Alqariinatu lafdiyatun wey, wahiya istibaari. Ba xuma, xuma ictizaami baa leeyahay, xuma taas wey, waa lafdiga majaaska ah wey. Sababtu waa maxay? Lianna alictizaama, go-aanka adag, laa yaxumu, xumadii kuma dhacdo wey. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha. Tawdiixu alcalaaqa, shubiha inxilaalu lcasmi, waxaa lagu shabahay go-aankii oo kala furfurta oo fasaadaha, bilisaabati bilxumaa, inay xumadi ku dhacday, limaa likulli minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mid ah wuxuu leeyahay min ata'hiir asayi, saameyn xun buu leeyahay. Lafdiyatun, qariinadii weeye, waa lafdiya, wahiya ictizaami. Nambarka labaad, asaxaabu alakhiira waa majaaz wey. Sababtu waa maxay? Lianna sababa laa yakunu rafiiqan, sababku ma noqon karo wax rafiiqa oo qofka weel u noqdo. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha. Shubiha almamduuxu bisaxaabi leeyahay, qofkii la ammaanayay baa lagu shabahay saxaab. Waa lima likilayhimaa, labadooduba waxay leeyihiin wey oo min alathari naafic, raad iyo saamayn nafci badan bay leeyihiin. Lafdiya wahiya ictizaami wey, qariinadu waa lafdiya wahiya ictizaami. Bilaadii, lafdiga majaazku waa bilaadii, wixii waddankaygaa joor igu sameeyo, waddanku joor ma sameeyo. Lianna albilaada laa tajuur, waddanku cadaalad daro iyo gaf iyo waxaa noocaasa ma sameeyo. Lianna albilaada laa tajuuru.
Calaaqada waa calaaqa hayr almushaabiha. Tawdiixu alcalaaqa: dakara albilaada, waddankii buu sheegay, wa araada ahlahaa, ahalkeedana loo jeeda. Wuxuu leeyahay bilaadii wain jaarad calaya, waddankaygu jowr baa igu sameeyee. Waddanku jowr samayn maayee, waa dadka ku nool ayaa samaynaya jowrka iyo cadaalad darrada. Marka dakara albilaada, waddankii buu sheegay, wa araada ahlahaa, falcalaaqatu almaxaliya, calaaqadu waa maxaliya wey, ahalkuna waa xaalkii, calaaqaduna waa maxaliya. Marka maadaama ahalka waddanka la sheegay, calaaqada waxaa leeyahay waa calaaqa maxaliya. Majaaska noociisu waa majaaz mursal wey. Qariinadu waa qariina lafdiya, wahiya jaarat wey. Tamriinaadka haddaan u nimaadno, tamriinka koowaad waxaa la yihi alkalimaat allatii taxtahaa khadun, kalimaadka jiitintu ay hoos taallo, istucmilat maratan, mar baa loo isticmaalay, isticmaalan xaqiiqiyan, isticmaal xaqiiqi ah, wa maratan, marna waxaa loo isticmaalay isticmaalan majaaziyan, isticmaal majaazi ah oo minha maca dikri alcalaaqati waalqariinati, ayadoo calaaqada la sheegayo, qariinadana la sheegayo, lafdiyatan aw xaaliyatan, wixii ay tahay, ma lafdiya mise waa xaaliya. Qaala almutanabi, shaacirka la yaha Mutanabi baa wuxuu yidhi fi lmadiixi, asagoo cid ammaanaya ayuu yidhi: fa yowman bikhaylin tatrudu ruuma canhumu wa yowman bijuudin tatrudu alfaqra waljadba. Lafdigii marka uu majaasku waa jiitintu lafdiga ay hoos saaran tahay ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay fa yowman, maalin, bikhaylin, fardo ayaad tatrudu ku baacsanaysaa, alruuma, ruum baa ku baacsanaysaa, canhum, adoo qoomkan difaacaya, xaggooda ka ilaalinaya. Wa yowman, maalinna, bijuudin, deeqsinimo ayaa tatrudu ku cayrsanaysaa alfaqra, saboolnimada, waljadba, iyo abaarta. Marka labada kelmadood fiiri, tatrudu iyo tatrudu. Tatrudu ruuma marka la leeyahay, ruum baa cayrsanaysaa. Ruum waa dad bini aadana, waa la cayrsan karaa haddii dagaalka looga adkaado. Laakiinse tatrudu lfaqra, faqri baa baacsanaysaa oo cayrsanaysaa. Lafdiga majaasku halkaasuu ku jiraa. Wuxuu yahay almajaazu tatrudu athaaniya wey. Tatrududa labaad waa lafdiga majaaska. Sababtu waa maxay? Lianna alfaqra laa yutradu, faqriga lama cayriyo, liannahu amrun macnawiyun, waa arrin macnawiya. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha wey. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha. Tawdiixa calaaqa haddaan aadno, waxaa la shubihat isaalatu lfaqri, faqriga oo la zuuliyo ayaa waxaa lagu shabahay bitardihi, faqrigii oo la ceyriyey, lianna fii kullin ibcaadan, mid walba waxaa ku sugan fogeyn. Qariinadu waa qariina lafdiya wey, wahiya kalimatu lfaqri wey, tatrud lfaqra wey, waa qariina lafdiya wey. Nambarka labaad isla Mutanabi baa iska leh. Wa qaala, wuxuu yidhi: falaa zaalat ashamsu allatii fii samaa'ihi mudaalacata ashamsayni allatii fii lithaamihi. Almutaalacatu hunaa, halkan waxaa loola jeedaa almushaarakatu fi tuluuci, waayo in la wadaago soo bixitaanka. Ay laa zaala baaqiyan wey, ilaahu uusan noqon inuu baaqi yahay baqaa'a shamsi, intay qoraxdu baaqi tahay. Fa kulamaa talacat fi samaa'i, markastoo ay samada ka soo muuqato, kaana wajhu taalican biisaa'iha, wejigeedu wuxuu noqdaa mid ku beegan, muuqaalkeeda ku beegan oo asla soo baxaya ayuu noqonaya. Wuxuu falaa zaalat ishamsu, ilaahu qoraxdu aysan zuulin, allatii fii samaa'ihi, qoraxdaasoo ku sugan samadiisa, mudaalacata shamsi, iyadoo la wadaagta soo bixitaanka qoraxda kale, allatii fii lithaamihi, ee ka soo baxaysa ciridkiisa. Waaya lithaamka waxaa weeye ciridka bini aadamka la yihahda. Marka wuxuu ku dhigayaa dhoolla caddayntiis, markuu dhoolla caddeeyo inay qoraxi ka soo baxayso ciridka. Marka qoraxda xaqiiqada ah soo maha ashamsu thaaniya wey, waa majaaskii wey. Majaasku waa ashamsu thaaniya wey, lianna ashamsa laa takunu fi lithaam, qoraxdu qof bini aadana ciridkiisa kama soo baxdo. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha wey. Shubiha talcatu lmamduuxi, muuqaalka iftiinka badan ee ninka la ammaanayo ayaa lagu shabahay bishamsi, Lima fii kilayhima min alishraaq, waa labadooda waxa ku sugan oo iftiin ah. Waaya, qariinaduna waa qariina lafdiya, wahiya fii lithaamihi. Wa qaala aydan, isla Mutanabi baa hadalka watee, wuxuu leeyahay: caybun calayka turaa bisayfin fi lwagaa maa yasnacu asamsaamu bisamsaami. Alwagaa waxaa la yidhaha alxarbu, dagaalka, wasamsaamuna asayfu baa la yidhaha. Yuriidu, wuxuu la jeedaa, annaka kasayfi, adigu seef baa la mid tahay, fi lmadaa'i, siday wax u goynayso, falaa xaajata bika ilaa sayfi, umama baahnidba inaad seef qaadato. Ninkaan sayf dawla la yidhaahdo buu leeyahy, adiga uma baahnid inaad seef qaadato. Wuxuu leeyahy: caybun calayka, waxaa ceeb kugu ah, turaa bisayfin, seef in lagu arko, fi lwagaa, dagaalka marka lagu jiro, maa yafcalu samsaamu, maa yasnacu samsaamu, seefi maxay ku samaynaysaa, bisamsaami, seef kale. Maxay seef kale ku samaynaysaa? Adigaa seef ah, seef kale inaad qaataad doonaysaa. Waaya, almajaaz, lafdiga majaaska ah, asamsaam aluulaa wey oo uu ku shabahaya ninkii sayf dawla, waa samsaam aluulaa, lianna ashatra alawal, qeybta hore ayaa yadullu kutusaysa ana almaqsuuda huwa almacna alcaarid, maqsuudku inuu yahay macnaha soo cusboonaaday. Waalcalaaqatu, calaaqaduna waa calaaqa mushaabiha. Shubiha almamduuxu bisayf, ninka la ammaanayo ayaa seef lagu shabahay. Waa limaa fii kilayhima min almadaa'i, waxaa labadoodaba ku sugan oo ah inay wax gooyaan wey. Alqariinatu xaaliya, qariinaduna waa qariina xaaliya. Waxaa laga fahmayaa, tufhamu bilmaqaam, maqaamkaa laga fahmaya. Wa qaala aydan, shaacirka la yidhaahdo Abu Almutanabi wuxuu leeyahay: ida ictalla sayfu dawla, hadduu sayfu dawla xanuunsado, ictallat alardu, dhulkiina waa xanuunsanaya. Ictalla bimacnaa marida wey. Waaya, lafdiga majaasku ictallat wey, waa ictallada dambe, sababtoo sayfu dawla waa qof bini aadana, wuu xanuunsan karaa. Majaasku wuxuu ku jiraa lafdiga ah dhulkiibaa xanuunsaday, saasuu ku jiraa. Ictallat athaaniya waa majaas, lianna alarda laa tactalu, dhulku ma xanuunsado. Alcalaaqatu mushaabiha, calaaqadu waa calaaqa mushaabiha. Shubiha intishaaru lfasaadi bilardi, waxaa lagu shabahay dhulka oo uu ku faafo fasaadku, bilictilaali, jira lagu shabahay. Waa limaa likilayhimaa, labadooda waxaa ku sugan oo min sayi lardi, min sayi lathari, saamaynta xun ah. Calaaqadu waa calaaqa mushaabiha wey, calaaqa mushaabiha. Qariinaduna waa qariina lafdiya, wahiya alardu wey. Wa qaala Abu Tamaam, asna wuxuu yidhi fi rathaa'i, asagoo ka hadlaya barordiiqda uu cid u barordiiqayo: wamaa maata, ma dhiman, xataa maata madribu sayfi, ilaa seeftiisa afkeeda waxgooya uu dhintay, min adarbi, garaacidda daraaddiis, waxtallat calayhi, ay jiradeen, alqanaa, warmuhu, assumru, ee madmadoobaa. Warmaha xoogga badan ayaa loola jeedaa. Waayahay, madribu sayf waxaa la yahay xaddu wey, waa seefta afkeeda. Walqanaa arrimaax, warmo weeye. Wasumru ayaduna arrimaax wey. Ay lam yamut, ninkaasi ma dhiman, fii saaxati alxarbi, goobta dagaalka kuma dhiman, xataa tahallama sayfuhu, ilaa seefkeeda afke seeftiisa afkeedu uu burburay, wa dacufat irimaaxu, warmihiina ay ka daciifeen, can almuqaawamati, inay wax iska caabiyaan. Waayahay, lafdiga majaasku waa maatada labaad wey. Wamaa maata, ninkaasu ka hadlaya ma dhiman buu leeyahay. Dhimashada marka qofka bini aadamka ahayd dee waa xaqiiqi ah. Ta labaad wuxuu leeyahay waxaa dhimanaya madribu, seefta afkeedii baa dhintay. Uu ula jeedo seeftii way af beeshay, waxna waa goyn weysay ayuu ula jeedaa. Wuxuu leeyahay marka maata athaaniya waa majaaz wey, lianna madriba sayfi laa yamuutu. Alcalaaqatu, calaaqadu mushaabiha weeye. Yushabihu inkisaara sayfi, seeftii afkeedii oo burburay oo wax goyn weyday ayuu ku shabahay geeri, lizawaali nafci cinda xuduudi kullin minhumaa. Waa nafcigii baa zuulay labada arrimood mid kasta ka mid ah Markay dhacdo qariinadu waa qariina lafdiya, wahiya madribu sayfi. Nambarka lixaad, kaana Khaalid ibnu Waliid wuxuu ahaa idaa saara radia allahu canhu, hadduu socdo, saara nasru, guushuna waa socotaa, taxta liwaa'ihi, calankiisa hoostiisa ayay socotaa. Saxaabiga la Khaalid ibnu Waliid saxaabiyun jaliil wey, waa saxaabi jaliil ah, wa qaa'idun kabiir, hogaamiye weyn oo min quwaadi junuudi lmuslimiin, hogaamiyaasha iyo taliyayaasha ciidamada muslimiinta ka mid ah. Qaatala almurtadiina, wuxuu la dagaalamay dadkii ridoobay oo diinta ka laabtay fii cahdi Abi Bakrin. Uma fataxa aljasiirata, kabacdina wuxuu furtay jasiiradda. Uma fataxa alxiirata, magaalada Xiira la yihahdo ayuu furtay. Wa jaaniban cadiiman min alciraaq, iyo dhinac aada u weyn oo Ciraaq ka mid ah. Kaana muwafaqan, wuxuu ahaa mid la waafajiyo fii ghasawaatihi wa xuruubihi, duulaanadiisa mid la waafajiyo dagaaladiisa. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, Abubakar baa wuxuu yidhi: cajizat annisaau, dumarku waxay awoodi waayeen an yalidna, inay dhalaan, mithla Khaalid ibn Waliid. Waqad tuufiya fii Ximsa, magaalada Ximsa la yaabo ku dhintay sanadku markuu ahaa 21 hijriga. Marka majaasku wuxuu ku jiraa saara oo thaaniyada ah, saarada labaad. Sababta midda hore waxa wey idaa saara Khaalid ibn Waliid wey. Khaalid ibn Waliid qof waa socon karaa. Saara nasru, guushii baa soconaysa wey, halkaas ku jira. Lianna nasra laa yasiir, nasrigu ma socdo. Alcalaaqatu, calaaqadu waa calaaqa mushaabiha. Shubihat mulaasamatu nasri lahu, waxaa lagu shabahay ninka la yidhaha Khaalid ibn Waliid oo guushu ay laasimtay, mulaasimidaas ay guushu laasimtay, bisayri taxta liwaa'ihi, inay soconayso calankiisa hoostiisa. Waa lima fii kulli minhumaa min almusaaxaba, labadooda mid kastoo ka mid ah waxa ku sugan oo musaaxabada ah wey. Lafdiya wey qariinadu, wahiya annasr wey. Nambarka toddobaad wuxuu leeyahay: banayta buyuutan caaliyaatin, waxaad dhistay guryo aada u sarreeya. Wa qablahaa, guryaha ka horna, banayta, waxaad dhistay, fakhaaran, wax lagu faano ayaad dhistay buu leeyahay, oo laa tusaama, aan la isku dhararin karin, shawaahiquhu, murtaficaadkiisa iyo meelaha sarayntiisa lama gaari karo wey. Banayta buyuutan, guryaad dhistay, waa wax xaqiiqa, guri waa la dhisi karaa. Banayta fakhaaran, faan baa dhistay, wax lagu faanaa dhistay. Halkaasuu majaaz ku jiraa. Banaytada dambe ayuu lafdiga majaaz ku jiraa. Walmajaazu banayta athaaniya wey, lianna alfakhaara laa yubna, faanka wax la dhisa maaha. Alcalaaqatu, calaaqadu almushaabiha wey. Shubihat acmaaluhu alatii tadcuu ila alfakri, waxaa lagu shabahay ninka acmaashiisa oo keenaysa in lagu faano, bilbinaa'i, dhisme. Lima fii kilayhimaa, waxaa labadooda ku sugan, min ta'siisi shayin raasikhin baaqin, waa in la asaasayo shay raasikh ah oo sugnaaday oo baaqi noqonaya. Qariinadu waa qariina lafdiya wey, waaya wayalfakhaaru wey. Qaybta labaad waxaa lagu weydiinayaa, tamriinka labaad: a min alxaqiiqati am min almajaaz? Ma xaqiiqa mise waa majaaz? Fii kalimata shamsayni, kelimada ashamsayn, fii qowli lmutanabi yarthi ukhta Sayf Dawla, shaacirka la yaha Abutayib Almutanabi oo u barooranaya Sayfu Dawla walaashi oo dhimatay, wuxuu leeyahay: falayta daalicata shamsayni ghaa'ibatun, falayta shalaytadeydee, daalicata shamsayni, labada qoraxood midda soo baxdaa, ghaa'ibatu, hadday maqnaan lahayd. Walayta ghaa'ibata shamsayni lam tagibi. Sidoo kale wuxuu leeyahay labada qoraxood midda maqan oo hadda aan muuqan hadday iska maqnaan lahayd. Walayta ghaa'ibata shamsayni, labada qoraxood midda maqan oo hadda oo gabadha ula jeedo midda maqan, lam taqibi, haddaysan maqnaan lahayn. Macnaha wuxuu tamaninayaa qoraxda soo baxdaana in la waayaba, aysan soo bixin, gabadha oo qorax uu ku shabahayana ayaduna ay joogto oo aysan maqnaanin. Waana dhimatay gabadhii. Kelimadda shamsayn waa muthana, mufraduhu shams wey. Shaacirkuna shamsaynka wuxuu ka doonayaa ashams alxaqiiqiya, shamsada xaqiiqiga ee macruufka ah ee la yaqaano, iyo wa shamsan thaaniya, qorax labaad, wahiya ukhtu Sayf Dawla, waa Sayfu Dawla walaashiis.
Fa akhada almufradayni, labadii mufradba wuxuu u qaatay alladayn. Fa axadu lmufradayni, labadii mufrad mid ka mid ah, alladayni yashmaluhumaa hada almuhana, oo muhanahana uu kulminayo, xaqiiqatun wey, mid baa labadooda xaqiiqa ah, walukhraa majaaziyun, kan kalena waa majaaz wey. Waayo, nambarka labaad haddana wuxuu leeyahay: axaqiiqatun am majaazun? Ma xaqiiqa mise waa majaaz kelimadda badran, badran ku jirta fii qowli shaaciri? Wuxuu leeyahay: waqad nadarat, waxay eegtay, badra dujaa, habeenka mugdiga dayaxiisii bay eegtay. Wa ra'aytuhaa, aniguna waa arkay. Habeenka ma dayaxiisii ayay aragtay. Wa ra'aytuhaa, aniguna ayadaan arkay. Fa kaana kilaana, labadeenna qof kastoo ka mid ah wuxuu ahaa naadiran waxdahu badran, inuu dayaxa fiirsanayo. Gabadhoo dayaxa fiirinaysaa, isaguna ayaduu fiirinayaa. Wuxuu leeyahay labadeenna mid kastoo ka mid ah dayax buu fiirinaya. Gabadhu dayaxa xaqadahay fiirinaysaa, asaguna ayaduu fiirinaya oo dayax xaqada uu ku shabahaya, dayax ku shabahaya. Waaya, marka labada kelmadood, kelimadda badran binisbati ilayha mustacmalatun fi macnaha alxaqiiqiyi. Wuxuu leeyahay qoraxda dayaxa marka loo fiirsho waxaa loo isticmaalay macnihii xaqiiqiga ahaa, wa binisbati ilayhi mustacmalatun fi macnaha almajaaziy, marka asaga loo fiirshana macnaha majaaziga waa loo isticmaalay. Lianna satra albeyt, beytka qeybtiisa hore, yadullu waxau ku tusayaa calaa annaha kaanat tanduru ilaa badri samaa, inay gabadhu fiirinaysay dayaxa samada, wa calaa annahu kaana yanduru ilayha, asaguna uu fiirinayay ayada. Xaqiiqatun, nambarka saddexaad, axaqiiqatun am majaazun? Haddana ma xaqiiqa mise waa majaaz? Kalimatu layaali fii qowli lmutanabi: nasharat halaatha dawaa'iba min shacriha fii leylatin fa arat layaaliya arbaca. Nasharat, waxay kala bixisay, halaatha dawaa'iba, saddex kuuskuus. Timaha dumarku ay qayb qayb u xiraan oo inbay meel ay ku xiraan ayaa dawaa'ib la yidhahdaa. Saddex timood oo guntimood ama kuuskuus oo min shacrihaa, timaheeda ka mid ah, ayay kala bixisay fii leylatin, habeen mugdi ah. Fa arat, waxay aragtay, layaaliya arbacan, afar habeen bay aragtay. Habeenkii mugdiga ahaa iyo saddexa qaybood oo timaha ah ayuu ku shabahayaa, habeena ku shabahayaa. Addawaa'ibu jamcu du'aabatun wahiya alkhuslatu min ashacri wey, waa qayb timaha ka mid ah wey. Waaya, yaquulu, wuxuu leeyahay inahaa nasharat halaatha khadaa'ira min shacrihaa, saddex khadaa'ir oo timaheeda ka mid ah ayay furtay fii leylati min alayaali. Fa aratnii, anigana waxay tustay, arbaca layaalin, wahiya alkhadaa'iru halaath, waa guntimaha timaha ee saddexda ah, waleylatu, iyo habeenka, intaas isku yihiin. Fa kalimatu layaali jamcun weeye, shamala halaatha layaalin, saddex habeen baa lagu jamciyey, wahiya alkhadaa'ir. Waleylatu araabica, habeenka afraadna, hiya zamanu aladii yanqadi bayna guruubi shamsi wa tuluuciha, waa waqtiga dhammaanaya qoraxdu markay dhacdo iyo markay soo baxdo. Fa idaa aradnaa, haddaan doonayno, an nubayina almajaasa min alxaqiiqati fi hadi alkalima, majaaska inaan ka caddayno xaqiiqada kelimadan, ra'aynaa, waxaa arkaynaa, ana bacda maa udliqa calayhi, waxaa lagu magacaabay qaar ka mid ah waa majaas, wa huwa alkhadaa'iru halaath, khadaa'irta saddexdaa wey, timaha duuduubyada saddexdaa waa majaas. Wa bacduha xaqiiqiyun, qaar ka midana waa xaqiiqi, wa huwa alleylu, waa habeenka wey, macruufka wey. Nambarka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: axaqiiqatun am majaazun kalimatu lqamarayn? Kelimada qamarayn ee dayaxa ku jirta, ee ku jirta gabaygan, fii qowli lmutanabi: wastaqbalat qamara asamaa'i biwajhiha, waxay la qaabishay dayaxii samada wejigeeda. Fa aratni alqamarayni, waxay i tustay laba dayax, fii waqtin macan, isku mar ayaan laba dayax arkay. Kalimatu lqamarayn, kelimada qamarayn muhanaa qamar wey. Washaaciru yuriidu bilqamarayn, wuxuu la jeedaa alqamar alxaqiiqiy almacruuf, qamarka xaqiiqiga ama dayax xaqiiqiga macruufka ah, wa qamaran haaniyan, iyo dayax labaad, wa huwa wajhu man yatashababu biha, gabadha uu qasalka u tirinayo wejigeeda wey. Fa axadu lmufradayni, labada mufrad mid ka mid ah, alladayni yashmalumaa hada almuhana, oo uu kulminaya lafdiga muhanaha, xaqiiqiyun wey, oo waa xaqiiqa, oo dayax xaqiiqiga. Walaakharu majaazun, kan kalena waa majaaz Oo waa wajhu lmar'a, gabadha wejigeeda weeye. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.